Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo muuqaal runtii la yaab lo oo islamarkaana ay idiin sido. Muuqaalkaas baan doonayaa inaan qaada dhigno. Bal muuqaalka aan ka hadlayo layaabkiisa wet muxuu yahay? Hal mar bar wiilkan wariyaha ah waxyaalaha ka sheekeynayo aan isla daawano.
Daawadayaal, maanta waxaan idin wadaa qiso la yaab, naxdin iyo argagax leh. Waxaan joogaa deegaanka Biyashiinaha oo qiyaastii 10 kilomitir jihada waqooyi kaga beegan caasimadda Hargeysa. Gurigan aan joogo oo ka mid a guryaha halkaasi markaasi ay qoysasku degan yihiin, waxaa ka taagan dhacdo aad u naxdin badan. Qoyskan waa markaasi reer miyiga, adhi ayaa ay leeyihin. Adhigaasi habeenkii ayaa markaasi la gowracaya. Mid ka midba habeenkii la gowracaya, subaxii u baxaya haddana waa la gowracaya. Sidoo kale gurigan markaasi markuu habeenkii ay gaadho ayaa lasoo shiidaya oo markaasi dhagax lagu bilaabaya. Cid soo shiidaysana ilaa hadda lama hayo. Sidoo kale raashinka markaa gurigan yaala ayaa badh la qubayaa, badh waaba raashinkaba waa la waaya. Mararka qaar waxaa dhacaysaba raashinka xataa say dadku ii sheegeenba in wax qarmuun oo aad u qarmuun lagu darayo. Dhacdada la yaab kale ayaa waxay tahay in hooyada gurigan habeenkii qoosh ay qooshtay, subaxnimadii markay istidhi dubna qooshkiiba la waayey. Markii cabaar la baadhbaadhay ee laga quusay la iska daayena, qiyaastii ilaa 3 saacadood kadib baa haddana halkii lasoo dhigay markaasi qooshkii. Markii daboolkii laga qaadayna waxaa loogu tegayba dhiig iyo sidoo kale saaladan ay saaloodaan dameeruhu ama xaarka dameeraha ayaa loogu tegay. Waxyaabaha la yaab kale halkani ka dhacaya waxaa ka mid ah in markaasi shirkaamada xaafadan ay dhaansadaan la daldaloolinayo oo markaasi biyo toori la gelinayo. Sidoo kale gurigan buulal dhowra ayaa uu ka kooban yahay, waa la gubayaa habeenkii iyadoo la taagan yahay baa daba la qaadsinaya, waa la waayay cid gubaysaba. Afar ka mida guryahan ayaa la gubay, lana waayay cid allaaliya cid gubtay. Sidoo kale tiro 9 adhi ayaa la gowracay, qaar xerada lagu gowracay, xeradii waa laga gowracay, mid kale la dhigay, haddana tii baa lagu gowracay, banaanka waa lagu gowracaya. Wiil yar oo adhiga raaca oo markaasi lagu dhex gowracay, isaga laftiisuna sidaad muuqaalka ka arkaysaan waxa uu noqday qof mid xanuunsanaya oo markaasi dhacdhacaya. Waa dhacdo aad u la yaab iyo naxdin badan oo dadka jiiraanku ay la yaabeen. Maanta ayaan soo gaadhnay si aan dhacdadani markaasi bulshada ula wadaagno.
Waxaan u malaynayaa wiilkan wariyaha ah ee haatan muuqaalkiisa ama codkiisa aad daawanayseen waxyaalaha uu ka sheekeynayo in aad si weyn u aragteen ayaan filayaa. Wax dhib dhifii naadir ah in la arkaa waa dhacdo islamarkaana aada u layaab badan. Xag markii loo eegana waa dhacdo islamarkaana murugo badan. Dhacdadan Hargeysa ayay ka dhacday. Qoys reemiyi ah ayaa waxa weerar lama garanayo, cidda weerartay ama dulminaysa lama garanayo. Saasoo ay tahayna guryihii baa laga burburinayaa, cuntadii ay dee karsan lahayn baa waxaa weeye najaaso looga darayaa, qaar ka mid a waa la dhibaateynayaa, xoolihii ay dhaqanayeen qaar ka mid ah baa la dhibaateynayaa oo la gowracayaa. Qisadan wiilka haatan uu ka sheekeynayey wariyaha ah waxay ka dhacday Somaliland. So marka maxaa laga baran karaa? Bal haddii cid aad la dagaalsan tahay oo cid ay colaad kala dhexeyso, wax la gartay oo aad garanaysa cidda ku dhibaateynayso, laakiin ka waran haddii aadan garanaynin adigoo lagu dhibaateynayo, xoolahaadii la dhibaateynayo, haddana aadan garanaynin cidda ku dhibaateynayso iyo sababta lagu dhibaateynayo? Waxa qoyskaas soo weeraray ee sidaa u geliyo jinni weeye ee insi ma ahan, jinni baa soo weeraray. Horta marka koowaad waxaan leeyahay wiilkan xanuunsan iyo inta dhimatay Ilaaha u naxariisto. Intaa kadib Rabbi subxaana wa tacaala qoyskana u gargaaro. Waxaan rabaa inaan hal qodobo muhiim ah aan ku darsado oo ah ama fariin halkan ooga dira anigoo barnaamijka uga faa'iideysanayo. Haddii ay qoyskaasi maqlayaan, waxaan leeyahay fadlan qur-aan akhrista. Waxaan musiibada ah ee idi haysato waa musiibo runtii aada u weyn, waana garan kartaa musiibada intay la eg tahay qof aadan garanaynin haddana ku dulminayo. Saasoo ay tahay qur-aan akhrista oo Ilaahay isku xira, ila cilaaqaad leesha. Haddii macquulka tahayna deegaankaas aad ka guuri kartaana iskaga guura. Waxaa lagu leeyahay haddii qoysku ay xitaa cunto ay karsanayaan, Cuntadii sidii loo sugayay dhiig baa la keenayaa. Imagine cuntaa karsanaysa, dabkaa saaratay, ama micnaha organic food Soomaalida, sida organic foodka Soomaalida, sida galleyda oo kaleeta dabka saaratay. Cuntadii siday kugu karaysay markaa ka soo qaaday aarta in la rito, dhiig baaba ka buuxaa saalada islamarkaana xoolaha. Waa mucjizo runtii aada u weyn, waana dhif iyo naadir in la arkaa. Si kastoo marka ay tahayba, qoyskaas waxaan leeyahay Ilaaha isku xiraan, oo haddii hadda ka hor iyagoo dad dhibaateeyeen, sidaba cuqubadu ma wanaagsana, oo in cuqubo noqo cuqubo qaba aad noqoto ma wanaagsana. Waana waxyaalaha runtii xag markii loo eego aada u xun. Hadday un maalin dad dulmiyeen, ayagana maanta la dulminayaa. Haddii ay sidaas ay tahay oo bal meel uu qalad ka jira aad fahmi kartaan, waxaa laga yaabaa inuu qalad meel ka jiro ama intii qof la dilay. Waxyaalaha keeni kara markii Soomaalida dhaqankeeda la eego, qof baa intii la dilay baa micnaha magtiisina aan la bixinaynin, la qarsanayaa. Taa hadday dhacdo, musiibooyin noocan oo kaleetana way ka dhacdaa, oo in faamilkii mucjiso ku dhacdo, in xoolihii ka dhamaadaan, in xanuuno ku dhaco, waxaa weeye in qoyskii u kala dhataalmo. Waxyaalahaas o dhan waxaa keeni kara cuqubada. Soo marka qoyskaas meelo badan ha iska eegaan iyagoo qur-aan akhrisanayo, haddana bal ha ogaadaan ama ha isku dayaan inay ogaan karaan arrinta ayada waxa sababteeda keeni kara. Sabab un baa jirtaa un. Sababta waxa weeye hal qoys oo kelix ah oo hal meel micnaha ku nool in sidaa loo dhibaateeyo oo waxa micnaha aan caadi ahayn, dadka qaar ma qaadan karaan. Soo marka bal arrinta ayada ah si aada u qoto dheer oo waxaa weeyo caqilnimo ku jirto ha loo eego. Intaan kasoo gudbo, Somaliland mucjisooyin ka dhacayo mucjisooyin dhaleysan kara ma aha. Mucjisooyin maskaxda aan qaadanaynin baa Somaliland ka dhaca. Soo marka lama garan karo sababta ka dambeyso. Wax runtii xag markii loo eego aan wanaagsanayn, balse qoyskaas Ilaah ha badbaadiyo. Wiilka xanuunsan ee haatan mariidka noqday ama paralyzeka ana Ilaah ha caafiyo. Dee wixii xoolo ka dhinteenna wayba dhinteena, kuwa maanta u caafimaad qabo Ilaah u caafiyo. Intaasaan leeyahay, intaasaan muuqaalkan oga baxayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masreaya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.